Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha maanta dalka ka taagan. Suldaanku waxauu carabka ku dhuftay in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid ku timid doonida shacabka, waxaana uu hawo meel kale ka socota ku tilmaamay riyooyinka ka soo yeedhaya qurba meer aada u tiro badan.
Moodaa runtii in lagu soo daadiyey maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan qaadi karin wax laydhaa maamul goboleedo oo ciidimo qaadi karaynin, oo meel adduun loogu haya aanad garanaynin, oo xagay ku socdaan aanad garanaynin, oo runtii reer galbeedka inta badan oo magaranaysa aan is leenahay dabadu ka wadaa. Waxaan leenahay, war waxaan la qaadi karaynin yaan ummadda lagu jahawareerinin. Waxa weeye ninkii wax tabaya meesha uu la degan yahay, wuxuu la leeyahay ha soo fadhiisto, hana ka hadlo wuxuu diidan yahayna. Waxaan jecelahay inuu ka sheego una, laakiin abaabul iyo abaabul dagaal iyo umuurahan ani gelin baan aad iyo aad ugu boorinaya.
Maruu ka hadlayay suldaanku arrimaha Buuhoodleh ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan ciddii maqlaysa xukuumadda Somaliland iyo garabyada kasoo horjeeda maanta waxaan ku boorinayaa arrinta ka socota Buuhoodle, arrinta ka socota meesha doonta ahaatee ka socota, in lagu soo dabaalo nabad, in lagu soo dabaalo wadahadal, in dariiq aan dagaal ahayn in loo mara aad iyo aad ugu boorinaya.
Mar kale suldaanku waxa uu ugu baaqay guud ahaan oday dhaqameedyada reer Somaliland.
Dhammaan salaadiinta, isinada iyo uqaasha, culummada reer Somaliland waxaan ku boorinayaa inay fadhiga ka kacaan oo waxa weeye howlaha socda qaybta ay lahaayeen iyaguna ay ka qaataan, oo ciddii qaldanna runta u sheegaan, ciddii hagaagsanna ay xoojin ku sameeyaan, ay u nasteexiyaan ciddii qaldanna ayaan iyagana ku boorinayaa.
Ugu dambeyntii suldaanku waxa uu ka hadlay xaaladaha abaaraha ee ka jira meelo tiro badan oo gobolada Awdal iyo Salala. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.